Waxaynu dhex taagannahay degmada Ceelal. Halkan waxaanu ka soo diyaarin doonaa insha Allah warbixinno ku saabsan deegaankan iyo dadka deegaankan degan iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Waxaanu waraysan doonaa waxgaradka, odayaasha deegaankan, fariintoodana waan soo gudbin doonaa, iyaga ayaana siinaya warbixinta deegaanka. Ceelal waa degmo hoos timaada gobolka Saraar ee xaruntiisu tahay Caynaba. Waxaynu ku guda jirnaa abaartii baahday ee sima ee dadkaba sintay ee aanay dadku kala duwanayn, mid midaama aanu jirin, afarta jihaba abaartu ay ku dhufatay.
Annaga oo la qabna abaarta, dee Somaliland baa la qabna, misena wax siyaada ah baanu annaga wax siyaada ah baanu ka qabna. Waanu ka fognahay gobollada, meel alla meel kasi kastay gobolka waanu ka fognahay. Saraar waxaanu nahay degmada keliya ee aanay socon, baaqeedu aanu gudbin. Waxaanu nahay degmada keliya Somaliland ka mida ee dumarka uurkali marka ay buuraha heshadooda fooli ku qabsato rabrabta ku soo qaada ee ku soo qala ilmaha sida geela ugu soo qala baanu ka mid. Yaa isla Somaliland degmo ka mida baa noocaas oo kale ku isticmaasha.
Ilaa iyo Ingiriiskii dawlad ma aanan arag, meeshan ma arag. Hay ku beenayeen shacabku, uma timaado maray dan ka leedahay mooyaane. Right, reer Ceelalood xoolihii waxaan xoolo dhaqato, sida walaalkayga iga horreeyey u sheegay, xoolihii siidhkii inuu ka go'i doono in kale Ilaahay baa og. 15%, 10% ayay maanta ku nool yihiin oo aan lahayn wax la cuno, oo aan lahayn wax soconaya, sidii walaalkay u sheegay, biyo iyo baad midna aanay haysan, midna waa nadh. Dadkii haystay ee xoola ku noosha ahaa, noole noolo ku nool halkii unbuu tooban yahay oo hoganayaa. Waxna waa soo xeroodeen wixii soo gudbay, waxna bartii bay joogaan. Kor waayeel waa wada indho, indhoolaha jooga, curyaan goblanaa jooga, konton baa jooga, mid waliba halkiisii jooga. Waxaan soo gaari kareen baa wada jira. Haddii dad iimaan leh oo ama cuqaala ama odayaali jiraan, Ceelal meesha la yidhaaho bakti baa dadkii ku dhow yahay, baahi baa taal xun oo culus, idinkana way idiin muuqataa.
Xoolihii dadkii way ka dhammaadeen, dadkii baa bakti ku jira. Qaar dhintayna waa jiraan oo baxayba way jiraan, oo dad ahoo baktina waa jiraan. Waxaan ugu sii xun xoolahoodana waxa dhameeya waxa la yidhaha xanuun. Xanuunkaasoo wuxuu yahay weligii aanaan arag. Abaar kastaana soo martay maanu arag xanuunka xoolahayga haya, weli maanu arag. Waa lagama sheekeeye weeye. Abaartaa baahada ah ee meel walba u dhacdhacday ee xoolahayga dhamaystay, xanuun marka neefka la qayl caateeyo ma arkayno xanuun dilay uu dhintay ma hayno. Laakiin waxaan arkaynaa xoolahayga halkaasaa duuf laga laalaadinaya, dhulku qabsanaya, siduu soconayaa buu dhacaya. Caafimaadka dadku shuban baa noo weheliyey dadka yar iyo weyn. Magaaladan iminka qaar badan baa u jiifa shuban iyo oof, xanuun la yidhaahdo oof, wax la yidhaahdo oofaa qabta. Weli maanu waxaa jirta Somaliland waxay leedahay baa leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaad. Weli maanu arag nin ka soconaya xanaanada xoolaa, nin ka soconaya weli maanu arag. Irbad ha noqoto, wax lagu mudo ha noqoto, wax afka laga siiya ha noqoto, weli maanu arag. Waxaad moodaa markaa inaanan ka tirsanayn Somaliland ba, inaanan ka tirsanayn baad moodaa. Jiidda Gowrar haddaanu nahay ma inaanan ka tirsanayn baad yaad moodaa. Waxaanaan arag xitaa wafti noo yimaada maanu arag. Saxaafadiina saaka manayse wax ka horreeya horta noo yimaada maanu arag. Hadday dawlad tahay, hadday coqaal tahay, hadday nabadoon tahay, haddii ay guddi abaareed tahay, hadday wasiire tahay, hadday maanu arag. Xitaa xildhibaanadii laga doortay maanaan arag. Markii ay codkan ka qaatay baa nagu dambeysay. Waxaad moodaa dad agoona inaanu nahay, aan cidba lahayn, cidba aan lahayn. Waxaanu markaa leenahay hadday jirto ciddanaysa dadkaa reer Gowraar dunyadii ka dhamaatay, waxna soo galeen, waxna weli xitay ku yimaad. Waxaa jira heera yaalla buurtan dhexdeeda oo adduunyada ka dhamaato, waxay kusoo galaan magaaladaan hayn meel wax loo mariyo, gaadiid wax lagu mariyo, biyo lagu geeyo iyo baad wax lagu iyo indho lagu soo arko, midna waddana aan lahayn baa jira. Ma garateen? Waxaa jira dad soo galay magaalada oo aan waxba karin, aan karin 7 casho, aan qaar waxba karin baa jira.